Soomaaliyeed. Khaasatan baaqa kale wuxuu ku socdaa jabhadda la yidhaahdo ONLF. War ONLF bay dhowr iyo 30-ka sano gobonnimada aad raadisiin, malaha meelo ay ku jirin baad ka raadisiin, maalinba meel bay jirtaa. Maanta waxaa idinka dhowdaa inaad imataan galbeedka gobolka Siti ood ku dagaalantaan. Magaceed doontiin lahaada Ogaadeen sheegta, haddaad doontiin Jifoosa kasii sheegta. Waxaan idin ballan qaadaya beesha Ciise hal qof inuuna ni weydaarin, gebigiinni wada taabacayso oo wada ONLF la wada noqonaya. Taabaan ni ballan qaadana. Kaalay oo halkan ka dagaalama. Halkan baa fronti ah. Halkan waa meeshii dhulka Soomaaliyeed ooda u ahayd, waa meeshii deegaanka Soomaalida oo dhan ooda u ahayd ee cadowga ka hor joogta. Geyga Soomaaliyeed oo dhan, dalka Jabuuti la yidhaahdo, gobolka City siduu dhan yahay, Soomaali Galbeed, xataa Soomaaliya oo dhan bay ood u tahay. Hadday intani kacdo waa la wada galayaa, daadna intuu ku soo gelin baa la iska muusaay. Kaalaya jabhadda xaq udirirka ONLF la yidhahday, kaalaya halkan ka dagaalama, raggan la dagaalama, shacbiyadna markaasaad helaysaan. Gobonnimada aad 30-ka sane raadinaysaan halkan bay ka dhowdahay. Kaalaya haddaad dhegaleedihiin ood gobonnimo doontiin ood wax maqalaysiin, ay qadyadda Soomaalinimo niga dhab tahay weeyaan. Asalaamu calaykum.